Waxaan haddii Alla idmo aan soo celin doonaa haybaddii qaranka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dhismaha ciidanka qalabka sida. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa soo celinta amarka iyo kala dambeynta guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan la dagaalami doonaa maamul xumida iyo musuqmaasuqa baahay ee ka jira dalka Soomaaliya.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca. Saliga Nebiga aynu aada ugu celcelino, fadliga Ilaahay uu inoo dul saaray salligeenna calayhi salaatu wasalaamna aynu ka faa'iideysano. Intii maanta nasiib u yeelatay inay dunida nala joogtana, waxaynu leenahay dad aada u nasiib badan ayaa tihiin, waayo bishii Ramadaan ayaa soo dhawaatay. Halkaasi markaanu uga gudubno, daawadayaal, waxaan isbarbardhigi doonaa madaxda adduunka, gaar ahaan Africa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Gaar ahaan Africa waa ay mug weyn tahay, madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Labadoodu waxa ay ku kala duwan yihiin oo ay hadda ay dunida ay ku kala saaran yihiin laba diimood iyo laba dal oo kala duwan. Dal waa dalka Kenya, dalkana waa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya 90%, 99% waa Muslim. Dalka Kenyana 30% waa Muslim. Madaxweynaha haatan dalka Kenya xukumo, William Samoei Arap Ruto, waa madaxweyne Christian ah. Waxa uu xukumaa dalka Kenya. Markii uu soo campaign gareynayay ama election timeka uu ku jiray, ballamo badan ayuu qaaday, ma oofiyey? Xasan Sheekh Maxamuudse ballamo badan ayuu qaaday, isagana ma oofiyey? Ballamaha Xasan uu qaaday hal xabo ayaan kasoo qaadan doonaa. Ballamihii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday hal xabo ayaa ugu weyn, inta kalena waa ay iska caddeed oo waxa ay ahayd qabyo ninkeeda ayaa dhamaystira. Qabyadii ka baahneed ama qabyadii Xasan Sheekh Maxamuud haysatay waa la iska yaqaanaa, oo waxa ay ahayd in uu dhulka boobo. Taasi xagga inoo dhiga, mashruuc kale ayaan oga hadli doonaa. William Samoei Rutona, inkasta oo uu la cadaadiyey xilligii doorashada uu soo gelayay oo madaxweynihii asaga ka horreeyay uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa uu isku dayey si kasta oo uu u curyaamin lahaa doorashadii uu ku guuleystay William Samoei Arap Ruto, Ruto waxa uu ballan qaaday in ummadda Soomaaliyeed uu ka joojin doono vettingka kabaandhaha lagu sameeyo. William Samoei Arap Ruto waxa uu ballan qaaday Soomaalida Kenya degtaa North Eastern in uu la simi doono Kenyaanka kale.
Watu wa Garissa, hamjambo? Najua mimi nimekuja hapa leo shughuli ya maendeleo ya area hii. Sawa? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Deni. Nimekuja mambo ya airport. Tuliongea mambo ya airport, nikawaambia tutawajengea hii airport upya. Leo nimekuja na contractor, nimeweka hapo milioni 700 ya kujenga hiyo airport ikuwe upgraded. Unanielewa? Leo vile vile niliwaambia tutajenga manyumba, tuondoe slums na tuweke heshima. Hapa tunajenga nyumba 400 kwa sasa, pale tutajenga nyumba 1,000 ili watu wa Garissa waweze kupata makao mazuri na tuweze kusukuma Kenya iweze kwenda mbele. Tunaelewana? Leo vile vile mimi nimekuja hapa mambo ya title deeds. Watu wa area hii wamekaa miaka nenda rudi hawana title deeds. Leo tumekuja hapa na title deed, tutawapatia title deeds zenu, mkae kama Wakenya wengine. Mnanisikia? Vile vile leo mimi nimekuja hapa mambo ya chanjo ya ng'ombe zetu na mambo ya restocking. Wale watu walipoteza mifugo yao kwa sababu ya kiangazi. Tumesema kama serikali tunatoa mbuzi na ng'ombe 53,000 kupatia familia 10,000 hapa Northern Kenya, ndio waweze kuanzisha maisha yao upya. Nyinyi mnanielewa? Vile vile mimi nimekuja hapa Garissa leo kwa sababu ya maneno ya soko, maneno mengine mengi, na mimi nataka niwahakikishie, as we transform Kenya, we are going to transform Garissa. Ndio Garissa isibaki nyuma. Garissa imebaki nyuma siku mingi, na ndio juzi nilisema vile tulikuwa na transport corridor ambayo ilitoka kule Mombasa ikaenda Nairobi, ikaenda mpaka Malaba na maendeleo mingi ikaelekea sehemu ile. Sasa tunaweka another transport corridor ambayo itatoka kutoka Isiolo Kuja hapa kwenu, kwenda Wajir, kwenda mpaka Mandera, tunajenga barabara kubwa ya milioni 700, ya kilomita 770,000, na tumeweka shilingi bilioni 100 kujenga hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa nyinyi watu wa Garissa? Eh? Na vile vile, sikizeni, ile barabara ya kutoka Lamu kuja hapa Garissa kwenda mpaka Isiolo ilikuwa inataka kutengenezwa ati iwe barabara ya murram. Mimi nimekataa, nikasema hiyo barabara hakuna vile tunaweza kujenga barabara ya murram ati kutoka kule Lamu ikuje Garissa ati iende Isiolo.
Kaasi waa William Samoei Arap Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka inoo soo haray. Waad ila fahanteen ayaan filayaa. In badan oo Soomaalida Kiswahiliga taqaana ayaa dalka ayaa YouTube-kan ku xiran, in kalena waa ay fahmi doonaan oo waa loo fasiri doonaa. Halkaasi commentiga ayay fasiraada ku heli doonaan, daawadayaal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu campaign gareynayay, waynu wada xasuusanaa, waxa uu inoo sheegay Soomaali heshiisa, dunida heshiisa. Soomaaliya maanta Etoobiya waa ay la dagaalantay, Jabuuti xargaha ayay u goysay, Imaaraadka waa ay ishayaan oo heshiis toosana kama dhexeeyo, colaad toosana kama dhexeyso. Eritrea waa ay kala go-een oo hadda Eritrea ayaa waxa ay ku taagan tahay wanaaggii iyo walaaltinimadii Soomaaliya ay horey ugu gashay. 50-tan sano oo hadda socotan ama 40 sanona waa iska dhammaan doontaa, iyada oo naawileysa ayay waxay taagan tahay geeska kale. Somaliland colaada ayaa ka jiro gudaha. Markaynu usoo noqono, waxaa la sheegayaa in ay colaadahaasi hurinayaan oo ay isimada Somaliland ka cabanayaan waa dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay maamulka SSC Khaatumo intay u tageen uu kusoo yiri: "Inta aad haysataan maamul ma dhamee, Sanaag kusoo darsada, Sool iyo Sanaag kusoo darsada." Marka taasi waxa ay caddaynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ooga yahay. Waxaa kaloo uu sameeyey Raskamboni ayaa waxa uu ku qaaday dagaal ba'an. Raskamboni waa ummadii Soomaaliyeed ee uu u dhaartay shalay in uu midayn doono Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Raskamboni waa ay ka mid ahayd, Somaliland waa ay ka mid ahayd, Puntland oo uu colaadiyey ilaa iyo haatan wixii uu ku colaadiyena aan la garanaynin waa ay ka mid tahay. Intaasi markii la fiiriyo, marka midnimadii iyo Soomaalidii heshiiska ahayd halkaas ayay ku kala hareen. Horta waxaa kuu soo haray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligii uu ku wareejinayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku yiri: "Mudane madaxweyne, waxaad igala wareegtaa dhulkii danta guud oo aanan midna ka bixinin, sidaad iigu dhiibtayna ah, shaksi muwaadinana aanan ku hadiyeysanin ama aanan siinin. Mudane madaxweyne, isaga oo sidiisaa igala wareeg." Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo taasi ma keeni karaa? Aniga waa hubaa inuusan keeni karin. Maalinka la dooranayo, maalinkii la doorto madaxweyne kalena saas ma u wareejin doonaa oo ma dhihi doonaa: "Mudane madaxweyne, dhulkii danta guud sidii la iigu dhiibay oo nadiif ah oo la wareeg"? Ma oran doonaa? Maya. Taasi Villa Baydhabo waa iib, meelo kale oo badan waa iib, waxyaabo badan ayaan hayaa oo iiba. Marka taasi waxaa idinkaga jaahil bixinayaa, marka Xasan Sheekh Maxamuud dalna ma badbaadinin, dadna ma badbaadinin, sumcad ma badbaadinin, sharaf ma badbaadinin. Wax uu reebtay oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhaxala uu uga tegayo ma jirto. Wax allaale iyo wixii libin iyo guul ahood aragteenna waa wax ay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horay usii bilaabay oo gabagabo marayo. Taasina caddeynteeda qof kasta oo dowladnimada iyo nidaamkeeda yaqaan ayaa garanayo. Aniga inta aanan dowlad aqoonin ama wiilashii burburka inta kusoo dhex koray aanan waxba ka warqabin la hadli maayo. Haddii aad dowladi taqaano ama aad dowlad system dowladeed aad kusoo kortay, hadda adduunweynaha Soomaaliyana wuxuu inoo yaqaanaa, idiin fasira nimanyo, adduunweynaha wuxuu inoo yaqaanaa madax madax iyo dowlad saqarjaana. Farmaajo wax ansixiyey oo dowlad buu agreement ama heshiis 50 sanaa u saxiixayaa, waxaa burinayo madaxweynaha ku xigo. Xasan Sheekh ahaa deertaan agreement saxiixaya 20 sana ah, beri ninkii soo galaa burinayo haddana.
Marka madaxda Soomaaliya xukunto dastuur iyo system ay ku dhaqmaan ama book dictionary oo ay u noqdaan oo ay waxay isku khilaafaan ay ugu noqdaan ma jiro horta. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa in uu burburka dalka soo gaaray uu ka xanuun badan yahay burburka qalbiyadda siyaasiyiinta soo gaartay. Ninkaasaa hadda idin tusay, William Samoei Arap Ruto, waxa uu inoo sheegay in uu laami ka bilaabi doono Nairobi to Mandera. Xasan Maxamed laami xataa muu dhisa madaxtooyada to Bakara aw ma hayno. William Samoei Arap Ruto waxa uu inoo sheegay in uu tareen saari doono sidii Mombasa iyo Nairobi loo saaray. Saaxiibkan Xasan Sheekh Maxamuud hal Cabdi Bile ah oo ambalaas xataa ma sadaqaysta, dad uu dal uu dhisaba iska daaye, ma bixiye xataa isbitaal, xataa hal ambalaasa ma siiye, xataa ambalaas isbitaalkii naga siinaaba iska daaye, ciidamada xoogga dalka xataa hal ambalaas oo ayaga basaqaada ma siiye. Waa maya. Marka halkaasi dheelitiran baa waa xoogaha nusqaan baa ku jirto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed khasaarahaasi Allah inaga kabo. In maanta nin Ruto la dhaho oo dalka Kenya xukumo uu ummadda Soomaaliyeed ee Northeasternna uu saas ugu hagar baxo, maxaa diidaya inay Jubbalandna beri Kenya ku biirto? Maxaa diidayo? Warnimo haddaa intaa ila soo gaarteen, noo sii share gareeya. Intan ka badan nerfa laga qaadaya. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.